Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bishii shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabo aan dastuuri ahayn oo uu kaga dulboodayo awoodaha dastuuriga ee madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxii Shabaab u qaabilsanaa sakawaadka deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud oo wadna istaag u dhintay isagoo ka cararaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo qabatay konteenar kale oo loo waday maleeshiyada Shabaab, kaasoo uu ka buuxay qalab military. IMF waxay shaacisay in Soomaaliya ay ka gudubtay hanaanka dib u eegista barnaamijka deen cafinta, iyo Maraykanka oo ogolaaday in Ukraine la siiyo nooc ka mida diyaaradaha dagaalka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo aan dastuuri ahayn oo uu kaga dulbooday awoodaha dastuuriga ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xamsa ayaa u magacaabay Xaawo Axmed Xasan maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka, halka uu Suuban Cabdi Nuur Gaas u magacaabay maareeya ku-xigeenka guud ee hay-adda tayadhowrka. Tallaabadan ayaa ah mid ra-iisul wasaaraha uu ku galay qaladaha dastuuriya, isagoo la wareegaya awoodaha madaxweynaha, meeshana ka saaray maareeyaha hay-adda Cali Yaasiin Gurbe. Maareeye Cali Yaasiin Gurbe ayaa waxaa magacaabay madaxweyne Xasan Sheikh oo ku magacaabay qodobka koowaad ee dastuurka, iyadoo isla maareeyihii horena uu xilka ka qaaday madaxweynaha. Haddii ay dhacdo in xilka laga qaadayo Cali Yaasiin, waxaa sidaas samayn karaa madaxweynaha oo keliya, iyadoo magacaabis kasta oo cusubna ay ka imaanayso isla dhanka madaxweynaha, sida ku cad dastuurka. Haddaba su-aashu waxay tahay, xaggee ra-iisul wasaare Xamsa ka keensaday awoodda uu ku magacaabay maareeyaha cusub? Waxaana sidoo kale isweydiin mudan, goormee ayaa xilka laga qaaday maareeye Cali Yaasiin? Arrintan waxay u baahan tahay in madaxweynaha uu soo farageliyo, islamarkaana uu ayido dastuurka dalka. Haddii kale waxay ku noqon doontaa calaamad su'aal aan ka harin. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maareeyaha uu magacaabay Xamsa ay xubin ka tahay qoyska madaxweynaha, taasoo ka dhigan in madaxweynaha ay tahay in si gaar ah uu eega kiiskani. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in madaxii kooxda Shabaab u qaabilsanaa sakawaadka gobolka Galgaduud uu wadna istaag u dhintay kadib markii uu isku dayay in orod uu kaga baxsado ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Horjoogahan oo lagu magacaabi jiray Mahad Cagaduub ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada xoogga dalka kadib howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen deegaanka Towfiiq oo 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Galcadda. Ninkan ayaa si gaara waxa uu ku magacawnaa madaxa sakawaadka deegaanada Meexaan, Towfiiq, Cali Afrax, Budbud iyo Ceel Raydab ee gobolka Galgaduud, siday shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Mahad Cagaduub ayaa markii ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada xoogga dalka waxaa soo weeraray ciidankii soo qabtay ninkan oo weerar arbushaada kusoo qaaday koox ka tirsan maleeshiyada Shabaab, iyadoo markaas uu isku dayay inuu ka baxsado gacanta ciidanka. Dowladda waxay shaacisay in horjoogahan markii uu ordayay ugu yaraan 3 kilomitir uu wadnaha istaagay, waxaanu ku dhintay isla goobta, iyadoo aysan wax rasaasa ku dhufan ciidanka. Ciidamada dowladda ayaa hadda gacanta ku haya laba ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo isla howlgalkaasi lagu soo qabtay. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli dalka uu si hordhaca kaga bilowday wejiga labaad ee dagaalka kooxda Shabaab, kaasoo wejigiisa labaad ay si rasmiya qayb kaga noqonayaan ciidamo ka socda dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa si dardarleh ku socday howlgallada ay gobolka Galgaduud ka wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ah oo ka tallaabay gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu xoreeyey deegaano ay sanado badan gacanta ku haysay maleeshiyada Shabaab. Docda kale, ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa dekada Muqdisho waxay ku qabteen konteynar siday alaabo ay ciidamadu adeegsadaan oo ay ku jiraan saanad military, kuwaasoo loo waday maleeshiyada Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xaga, ayaa sheegay in sirdoonka Soomaaliya ay si dhow ula socdeen saanadan ciidan ee lagu soo dhexqariyey badeeca ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay, howlgal guulaystay oo gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale, wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo si wada jira shir jarayd u qabtay ayaa tilmaamay in sirdoonka Soomaaliya uu ku guulaystay la socoshada dhaqdhaqaaq walba oo ay Al-Shabaab doonayso inay ku dhagarto shacabka, taasina ay sahashay in la helo xogtooda. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso inay dardargeliso dagaalka ka dhanka Shabaab oo hadda ka socda gobolada dalka, si amni looga dhigo caasimadda iyo gobolada kale ee dalka. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa 18-kii bishan dekada Muqdisho waxay ku qabteen konteynar lagu soo qariyey saanad ciidan ah oo loo waday maleeshiyada Shabaab, kaasoo ay ku jireen alaab ciidan oo kala duwan. Geesta kale, IMF waxay shaacisay in Soomaaliya ay ka gudubtay hanaanka dib u eegista barnaamijka deyn cafinta. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa warbixin ka soo saartay heerka qiimeyntii ay ku samaysay hanaanka dib u eegista shanaad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo hadda maraya heer gabagaba. Guddiga sare ee hay-adda IMF oo shir gaara ka lahaa arrimaha maaliyadda Soomaaliya ayaa shaaciyey in Soomaaliya ay ka gudubtay barnaamijka ECF ee ahaa dib u eegista shanaad ee ku saleysnaa shuruudaha deyn cafinta, taasoo hadda ay fulisay dowladda Soomaaliya dhammaan shuruudihii ku xirnaa hanaanka ECF-ka. Hay-adda IMF ayaa ku bogaadisay dowladda federaalka Soomaaliya siday kaga go-an tahay dadaalada lagu xoojinayo qorshayaasha dib u habeynta maaliyadda dalka, xoojinta wada shaqaynta kala dhexaysa deeqbixiyaasha caalamiga iyo hay-adaha kale ee deymaha waaweyn kula Soomaaliya. Warbixinta IMF ay soo saartay ayaa lagu xusay in loo baahan yahay in la labalaabo dadaalada lagu dardargelinayo kordhinta dakhliga gudaha, iyadoo mudnaan la siinayo beeqaaminta qarash bixinta si loo yareeyo bixinta qarashaadka aan daruuriga ahayn. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in ay socdaan dadaallo lagu xoojinayo maamulka guud ee maaliyadda dalka, horumar laga sameeyey hanaanka mideynta mushaar bixinta. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa soo dhoweeyey warbixinta ka soo baxday guddiga sare ee hay-adda IMF. Wasiir Cilmi waxa uu sheegay in warka ka soo baxay IMF uu yahay mid wanaagsan oo ku dhiirigelinaya in dowladda ay sii xoojiso arrimaha dib u habeynta maaliyadda iyo deyn cafinta. IMF waxay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ku ammaantay in ay xoojisay maamul wanaagga iyo hufnaanta, iyadoo horumar laga sameeyey hanaanka iibka qandaraasyada qaranka iyo heshiisyada ay dowladdu gasho. Ugu dambeynna, Maraykanka waxa uu ogolaaday in Ukraine la siiyo nooc ka mida diyaaradaha dagaalka. Dowladda Ukraine ayaa raadin badan ugu jirtay sidii loogu caawin lahaa diyaarada dagaal, gaar ahaan kuwa casriga, si ay ula dagaalamaan ciidamada Ruushka ee duulaanka kusoo qaada dalkaasi. Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa Ukraine ku taageeray hub iyo agabyo kale oo muhiim u ah, waxaanay mar kale doonayaan inay ku taageeraan hub casriya si ay u xoojiyaan ciidamada Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inuu ogolaan doono xulafadiisa reer galbeedka inay siiyaan Ukraine diyaarado dagaal oo casriya ay ku jiraan diyaaradaha Maraykanka ee F-16, taasoo xoojin doonta Kiev. La taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden go'aankan dowladda Ukraine loogu ogolaaday in la siiyo diyaaradaha F-16 uu ku wargeliyey madaxda dalalka G7 ee shirka uu kaga furmay Jaban. Sullivan sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada cirka Maraykanka ay tababar siin doonaan ciidamada Ukraine si ay u adeegsadaan diyaaradaha casriga ee F-16, waxaana uu xusay in diyaaradahan wax badan ay u tari doonaan militariga Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa guul ku tilmaamay go'aankan loogu ogolaaday diyaaradaha casriga, waxaana uu xusay in muddo dheer ay raadinayeen helitaanka diyaarada dagaal oo casriya si duulaanka Ruushka ay isaga difaacaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga inta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.